Zakariyaan sheegaya macal way ku haysataa mas-uuliyadda adiguna. Waxa weeyaan waxaasoo miidhanba waa kolka maad aragtay ammaanana lii dhiibtay, ani odhanay war bal madaxdii bal madax wax weeg bal noqda, oon maad aragtay ni weydiin weynay waxba, oon nila xisaabtami weynay ilaa aad gaadho inaad nagu tumataan ood nalaysaan, taasaa keentay. Marka waxa weeyaan, maxay galabsatay hooyadaas? Hooyadaasi maxay galabsatay? Wallaahi wabilaahi, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa maad aragtay arrin aad iyo aad u farxo reer Jabuutow. Halka aan maanta aan taagannahay, maxaa iga galay iyo maxaan ku idhahdaayey, ani dhib ima haystee, ciddaa kale haysataas. Waxa weeyaan, maxay de haddaba ay noo dhashay, maxayna siisay, halkayna keentay in maad aragtay sida adhigana loo ugaadhsado? War xawayaankaba saa looma dilo, saa loo maaragtay rasaas looguma beegsado. Waxaan inii soo qaadan, walaalaha reer Jabuuti, xadiis baan nii soo qaadan. Dagaalkii Beder, dagaalkii u horreeyey maad aragtay islaamka uu gaalada maad aragtay ay isqabteen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, seefkaas iyaa maad aragtay gudaya, iyaa waajibkiisa seefkaas gudaya buu yidhi. Meesha waxaa wada jooga cashara mubashiriintii baa joogta, Cumar, Cali, Abubakar baa jooga. Waa la wada gaabsaday akh. Waxaa markaa soo baxay asxaabi baa soo baxay, dhalinyar ahaa, asxaabi xarago badan ahaa, magaciisaan maad aragtay xasuusnayn, waad iga raalahaanaysaan. Asxaabigaaba maad aragtay intuu halkaa maracas ku xidhay buui, yaa rasuulallah, anigaa maad aragtay seefkan gudaya, seeftan anaa gudaya maad aragtay waajibkeega. Wuu qaatay, faraskuu koray. Xadiiskaasi hadduu maad aragtay dega khaldan una jirin, mushaakhda culummadan maad aragtay rabaa inay isaxdo, hadduu jirona wuu jiraa. Seefkii u qaato, faras ku koray asxaabigii, wuu maad aragtay xaragood, isagoo maal xaragoonay macal maad aragtay ciyaaray, wuu ka hor ciyaaray gaaladii. Gaaladu way ka badan tahay, welibana gaaladii waxaa la socota maad aragtay haweenkoogii oo durmaaniyo heese u qaraacaya. Dagaalkii baa laysgalo, fooda laysdaray. Amarka Ilaahay, wiilkii seefka rasuulka sitay asxaabigii yaakuu dhex qaaday. Wuxuu dhex qaadaba ilaa wuxuu maad aragtay gaadhay haweenkii maad aragtay mujrimiinta ahaa ee gaalada ee maad aragtay dhiirigelinaysa haweenkoogii ahaa ayuu gaadho sana dul tegay inuu maad aragtay dee kurka ka wada jaro. Dee dabcan ilan waa ku haweenkoogu waxay meesha u yimaadeen ay ku faraxsan yihiin in maad aragtay rasuulka halkaa lagu dilo iyo maad aragtay dhiigga islaamka ayaa halkaasi u wada riyaaqayeen, ay u yimaadeen bahayd oo islaam lagu laayo. Macalish wuxuu yidhi asxaabigii saan ula dul tegay gabadhii maad aragtay mujrimadii horreysay, ayuu ka yidhi, haddii maad ad aragtay aan seefka rasuulka aana sidan oon seef kala sito, kurkaan kaa jiri lahaa, laakiin nasiib darro seefkii rasuulkan sitay, seefkii rasuulkan sita ayuu waajibkiisa ayaa gudaya ayuu maad aragtay rasuulku yidhi, anaa soo qaaday buu yidhi. Kolkaa rasuulkuna birmigeydo haween iyo duqayti iyo caruurba intaaba uu maad aragtay dhowrayey. Islaamku markuu dagaal galayo intaa uu dhowrayey, intiibuu ku dhowray. Subxaana Allah wa bixamdihi, waa cajiib. Waxaan isweydiinayaa askariga maad aragtay la beegsaday hooyada maad aragtay dantu ay keentay, wax la-aantu ay keentay, hooyada maaragta askariga la beegsaday rasaasta, ciddii amra ku siisay, cid alle ciddee doontaba ahaatee, waa wax maad aragtay loo adkaysan karin. Askarigaasi wuxuu u qalmayaa reer Jabuuti ahaan in maad aragtay kolley waa la garanayaaye in bulshada shicibka reer Cali Sabiix inta teeraan loo soo saaro lagu hordilaya askarigaas, taasuu maad aragtay mutaysanayaa. Waxa weeyaan reer Jabuutow, dhagaha fura, waa bil Rabadaan weeyaan. Waxa maad aragtay dhacdadaa oo kale ay dhacday foolxun. Waa bil Rabadaan, wuxuu taliskan xishoon laayahay. Waa bil Rabadaan, waxa maad aragtay maciishadii samadaa nalagu geeyey oon wada gaajoonayno, Oo carruurtayadii bilaa protéine iyo bilaa calcium, bilaa hilib, bilaa caano, caanaha uu inankiisa u xidhay, wax walba carruurtiisa u xidhay. Ina Cumar, ina Cumar, ittaqi illaah. Président Guelleh, moi tu n'es pas mon président. Ani matid madaxweynahaygay, weligiina kumaan votayn. Sidaan qabana maad aragtay ummadda reer Jabuuti inta u badanna cid kuu votaysay ma jirto, ilaa inta aad ka dhaadhicisa fikirkaaga. Fikirkan maad aragtay xorriyadda iyo damiirka aad kaga dilaysid ummadda reer Jabuuti aad ku bahdilaysid, inta qabin oo dhanna cidna maad aragtay kumay dooranay. Waa xoog waxaad ku haysatid, xoog baad ku haysataa awooddii iyo maad aragtay dheeftii dalka. Ilaahay baa maad aragtay maalin naga kaa qaban. Ilaahay xayun laa yamuut, xayun laa yamuut, yarsuqu man yashaa baa naga kaa qaban, yarsuqu man yashaa baa naga kaa qaban. Adiyo maad aragtay kalkaaliyaashaadiyo daalimiinta maad aragtay kuwada hoos yaacaysa, adigana u aabbaa filinka intaa leeg, dulmiga intaa leeg, dhibta intaa leega dalka haysatay ku habsatay, adigaa u aabbaa. Amba dhagaha maad aragtay ka xidho, amba maad aragtay dhagaha u furo, weligaaba ismasuuxi. Tu es le chef d'orchestre de toute cette injustice, de toute cette injustice dalka iyo maad aragtay ummadda muwaadiniinta haysata. Siyaasaddaadu waa siyaasad weligeedba ajaanibka jecel, ka maad aragtay tuuga jecel, ka bilaa naxariista jecel ee ummadda laynaya, ka maad aragtay kuu basaasaya jecel. Siyaasaddaadu waa tan nacab weeyaan, ina Cumarow, waddaniga ku dhashay dalkan eele. Siyaasaddaadu waa siyaasadda la dagaalamaysa Ciisaha aan ku idhaahday. Siyaasaddaadu waa siyaasadda la dagaalamaysa Canfarta reer Jabuuti, Ciisaha reer Jabuuti, Isaaqa reer Jabuuti, Carabta reer Jabuuti iyo Samaroonka reer Jabuuti iyo Suudaanta intaba wixii reer Jabuuti. Siyaasadaadu waa siyaasadda la dagaalamaysa. In aan fahansanayn hana moodin, inaanu fahansanayn, ina Cumarow, hana moodin. Waxa weeyaan anigu badida kuma hadal qaado, parce que waxa weeyaan je sais très bien que inaad hadalkayga aad qadarinayn, hadalkayga inaad qadarinayn waan garanayaa. Sida ummadda reer Jabuuti hadalkooga aad u qadarinayn, sida aad u qadarinayn masheekhda, sida aad hooyada aad u qadarinayn, hooyaa kugu hoos dhibaataysan. Fuwaad Yuusuf Cali, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, waxaad ku xidhay ood uga maad aragtay xigsatayna ninkaad adeerka ilma adeerka wadatiin oo looska wada garanayo, dulum uu diiday baad ku xidhay. Halkana askari baa maad aragtay barimageydo maad aragtay rasaas si caddaana ugu dilay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Ilaahay ummadda xisaabinayay, xayun laa yamuut, inuu ku qaban karayn, ina Cumarow, hamoodin in uu ni qaban karayn idinkiiyo maad aragtay daalimiinta nagu tumanaysa. Marnaba hamoodina, niyadda gashadaan yidhi shadiidulciqaab weeyaan Ilaahay, laakiin waxaa ka soo sokaysoo ka ballaadhan waa kafuuru raxiim, raxmaddiisaa ka ballaadhan. Nasiib baad leedahay, ina Cumarow, inaad maaragtay ka laabantid fikirkaa xuneed amba sidaa xuneed u maaraynaysid dalka iyo ummadda. Ummaddii maad aragtay calanka u soo halgantay baa taariikhdooda baabiiseen. Ilaahay taariikhdiina ha baabiiyo. Idinkaa bilaa taariikha, idinkaa bilaa taariikha, idinkaa maad aragtay si xunna u wada dhiman doona. Anigaa nii markhaati, anigaa nii wada leh, si xun baad u wada dhiman doontaan. Ku kastoo ummadda reer Jabuuti ku tuntay, dulmiyey, xaqooga qaatay, aakhirana geeyey, si xun baad u wada dhiman doontaan. Carabka haya engego haddii aan been sheegayo. War qof bila-aadanood ka nixisid ood hadal xun ku tiraadid bay qacdiisu ku raacdaa. Iska badaa bahasha aad waxaynaysiin, ummaddeenna maaha. Wax maad aragtay shaydaanka dhanba, shaydaanka dhan baa niga cawdi bilaysanaya, shaydaanka dhan ayaa niga cawdi bilaysanaya. Laakiin ma dheero yaakhi, ma dheero maalintan la qaban doono. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti baan u sheegayaa.
Ummadda reer Jabuutow, bil Rabadaan baa nii soo galaysa. Waa inaad iscafisaan, waa inaad isku naxariisataan, waa inaad isgargaartaan sidaad karaysiinba. Ninba itaalkiisu halkuu doonaba ha dhigee, ninba itaalka intuu leeyahay, intuu itaalkiisu karayo amba jeebkiisu karayo. Walaalahayow, isgargaara baan leeyahay. Walaalahayow, qabyaaladan waa qabyaaladii, maad aragtay, baabiisay Soomaaliya en 88, 89, 88-kii, 89-kii. Waa xaaladda ay maraysay, maad aragtay, Soomaaliya. Maaxan maanta aan ku jirno. Mareexaanku waatuu, maad aragtay, ku hayay uu xaaladda u marsiiyey weyaan. Halkana niman bahfuurlaba la yidhaahdo weyaan. Halkana waa bahfuurlabe, waa mamaasan, waa bahfuurlabe. Waxa talada haya run iyo been, been iyo runba. Run waxa weeyaan nimankaa bahfuurlabaa ee iscajabiyey ee mooday inuu Ilaahay jirin. Yaakhi, Ilaahay maalin buu ni wada qaban. Waxba Ilaahay kuma aha. Bayna alkaaf wanuun, amarkiisu wuxuu u dhexeeyaa, uu maad aragtay ku xidhay, waa bayna alkaaf wanuun, il gibirsi uu ka orod badan yahay. Marka waxaynu leeyahay, inta ay neeftayni marayso, nimanka bahfuur labiyo nimanka, maad aragtay, qabiil walba le, Ciise hadday tahay, Canfar hadday tahay, Isaaq hadday tahay, Samaroon hadday tahay, Carab hadday tahay, inta, maad aragtay, dulmiga ugu hiiliyey ee u dhan, war intay goorgoorta isdaba qabta, intay goorgoor tahay isdaba qabta. Wad baa jira bilow wadkii wad ilowden baan u malaynayaa. Wad baa jiro. Nin, maad aragtay, adduun korkiisa ku noolaanaya ma jiro. Waxaan Ilaahayn, waxaan Allah aan ahayn, wax adduunkaasi sanku neefloo dhanba ku hadhayaa ma jiro. 2 mitir baa nin walba, maad aragtay, inta laysku jebiyo la gelin. Yaakhi, 2 mitir dee, 2 mitir ma laha hadda intervention iyo waa tolkay iyo waa in adeerkay iyo ka daa iyo u qabashee iyo yaa ma laha, nothing ma laha. Vous le savez très bien, c'est pas la peine inaan, maad aragtay, aan i sheego, laakiin waa ina xasuusiyo wen, waana inaan i xasuusiyo, waa inaan i xasuusiyo. Waxa weeyaan askarigaas, askari, maad aragtay, ruux haweena rasaas, maad aragtay, ku furayna ee dilay. Yaakhi, cadow inagama dhabaysid baan ku leeyahay. Dirayska iska dhig intay goorgoor tahay. Adiguna aakhiradda Ilahay baad loos tegi. Dhagartaad gashay dhagartu ciyaar maaha. Dhiigga bini aadamku waa muxarim buu kaa yahay, welibana waa dhiig Islaam, waa gabadh islaama, waa gabadh reer Jabuutiya, hooyo reer Jabuuti ahayd, waa hooyo Ciise ay ahayd. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xumaaday, Ciisanimo waan kaga xumaaday gabadhaas hooyadaa, maad aragtay, afartaagoonta listay. Haddii ay macal Canfar ahaan lahayd oo reer Jabuutiya, hadday macal Isaaq ahaan lahayd, hadday Samaroon ahaan lahayd, hadday Carab ahaan lahayd, hadday Suudaan ahaan lahayd, aad iyo aad baan uga xumahay. Nasiib darro waxa weeye reer Jabuuti dhibtaasoo dhan ana wada helayso. Annaka horta kow, maad aragtay, ogolaanay. Dhibtaasina waxay cashir noo dhigi doontaa in, maad aragtay, sidaan horey nu yidhiba, in kolka, maaragtay, ushu ay nagu badato, inay, maad aragtay, xanuun kolkuna wada gaadho, in fiicnideedu ayaan rajaynayaa inay soo saarto, insha Allah. Ilaahay baa xaqani wada garansiin doona. Ilaahay baani garansiin doonaa inaan walaalo wada nahay, in aan, maad aragtay, gacan keligeed soo meedhee, in aan gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, inaan israacno. Yaakhi, dantayada ayay tahay oo obligatoire, waa faral inaan israacno. Oon, maad aragtay, maanta Ilaahay Jibuutiyaannimada uu nagu, maad aragtay, wada soo uu nagu wada aan wada wadaagayno oo iskugu kaay wada keenay, in ay nin walba ay Ilaahay u fahansiiyaan jecelahoo ay ka dhaadhacdo, uu welibana iimaansado oo ku qanco. Aad iyo aad baan nii jecelay reer Jabuuti. Intaa yar baan rabay inaan, maad aragtay, nila qaybtamo. Waxa weeyaan bukaacana waxaan u sheegayaa, maa taaban chef de corps-ka, maad aragtay, aan xerada Biyaaz ee Cali Sabiix. Je ne sais pas pourquoi, mais c'est une remarque que je t'ai fait. Edo, Waxa weeyaan qiimaha kalan ayaan maad aragtay aan bukacanaan mar labaadaan maad aragtay aan ka samayn lahaa oon maad aragtay ka dhawaajin lahaa concernant maad aragtay feuilletonga naloo fure Cabdulkariim. Horta mid Cabdulkariim waan ka xumahay. Waxaan uga xumahay waxa weeyaan isagii Cumar Zoore iyo maaragtay inta reer Jabuutiye taliskan mooday in lala shaqayn karo, amba inuu khayr leeyahay mooday, amba in maalin maad aragtay de laisku rogi karo mooday. Waxa weeyaan taliskan waa taliskii la wada garanayey, waa taliska britole sabaaxadda xun kaaga degaya ee intuu halka sare ku geeyo yaa maalin maalmaha kamid a kolkuu maad aragtay ku isticmaasho meel kasta maad aragtay dhooqo walba ku geliyo iskugu kaa jiidayay weeyaan. Inuu ku bahadilo maayne khayr haba yaraatay inuu ku qabto amba inaad nadiif kaga soo baxdid haba yaraatay intabaa sugin. Waxaan Cabdulkariim isaga waxaan leeyahay waxa weeyaan Cabdulkariimow, Allah de maad aragtay ha kuu fududeeyo xadhigaas. Inkastoon arrin kaliya tomaan kaga xumay sidaas lagu maad aragtay galay adi iyo walaalaha kale reer Jabuutiga. Waxa weeyaan waa intaad reer Jabuuti aad Jibuutiyaan aad tihiin waan c'est le fait que vous êtes Djiboutien bas, c'est le fait que vous êtes Djiboutien. Waxaa dee lagu sheeg sheegayna dee ummadda baday sheegaysa oo nin fiican baad ahayd oo maad aragtay ummadda reer Jabuuti baad wax u qabatay, aad badda carabkaaga aad ka dhawaajisay. Dee anigu je ne peux pas prouver, mais markaan dhan walba kaa joogsaday, nin qunyar socday oo degan baa tahay. Xadhigga maad aragtay dee Allahan iyo khafiifiyo. Waxa weeyaan xaqu maalin buu iska iman, laakiin reer Jabuuti waxa weeyaan walaa audio baan lii soo tuuraa taliska dhexdiisa ka dhex taagan tahay iyo sheekadaas. Waxa weeyaan ujeeddo gaara laga leeyahay, c'est pas pour rien les audio lii soo tuurayo amba maad aragtay adeecadaha badan in laga furtay maaragtay baraha bulshadeeda. Ujeedda laga leeyahay gaar, talisku ujeeddo gaar uu ka leeyahay oo waa iska caddahay. Waxa weeyaan c'est pour que siduu usii maad aragtay xajisto dheeftan weyn uu ku qabo dalka iyo awoodda. Waaba in town kolba weji cusub baan maanta soo wadnaa iyo sheeko caynkaas waxba kama jiro. Walaaxaaga annaka nama qusayso kay maad aragtay u xaadhayaan teeraanka. Nous, si nous sommes les Djiboutiens, citoyens djiboutiens iska lahaa dalkan haddaan nahay, waxa weeyaan on s'en fout que dalle, c'est pas nous, annaka maaha. Ciddee doonaan iyo kuwaa soo xadhxadhaan oo teeraanka u xadxadhaan, nous on s'en fout. Annaga waxaana qusaysa sidee noloshan adag adag ee maad aragtay xawayaankuna ku noolaan karayn eena la wada geliyey sideen uga baxnaa, sideen maad aragtay u midownaa, sideen iskugu soo tallawnaa oon iskugu imanaa oon ka baxnaa maxaan ku dhahdaayey munaafaqadan uu taliskuna dhex dhigay. Waa intaaba annaka na qusaysa. Kooraan baa maad aragtay dhiigigana lagaga shaqay, facture onayaada, kirooyin, mishaar maad aragtay haba yaraatee 3 cisho maayne wixii ka dambaysaad ka maran tahay, maciishad samadaa marsan, bilaa dawo, bilaa dawo, ciyaalkiiyo bilaa tacaliina, annakoona la sarrifanayo un kharashna lagaga gurayo. Waxaa oo dhiba iyo annakiyo si maad aragtay adhiga sidaanba xaqdaradana loo leynaya marna loo xirxiraynayo. Waxa weeyaan waxaasoo duluma sideen uga baxnaa dulmiga intaa leeg? Walaalahayow, mar quraata waan karnaa awoodda annakaa le. War raggan waa shaqaalahayagii, ina Cumara u horeeyo ilaa taliskiisu yahay waa shaqaalahayagii. Waxaa nasiib darraa shaqaalihii annaka noo shaqeyn magacii ku shaqeynayay baa maad aragtay annakii iyaan shaaqiyadii u nahay, shaaqiyadii baan anna ku noqonay halkay ku shaaqiyadii aynu noqon lahaayeen. Marka waxaa Ilaahay ani fahansi reer Jabuuti, Ilaahay aqliga saliimka nii soo cesho. Ilaahay qabyaaladda maad aragtay waa bir Rabadaana, Ilaahay haniga daweeyo, haniga maad aragtay bogsiiyo, khayrka hani wada waafajiyo, islaamnimada maad aragtay hani fahansiiyo inaad walaal tihiin ood calan keliyaata iyo dal keliyaata aad wada leedihiinna Ilaahay hani fahansiiyo. Waxaan kaloon maad aragtay aan halkan aan maad aragtay waxaa jirta gabadh Saamiye Saciid la idhahdo, halkan baan ka salaamayaa. Waxaan ku leeyahay walaashay, Ilaahay maad aragtay ha ku xafido. Waxa weeyaan hadal garab ay tiri maalmo dhoweyd oo aad gabadhaasi maad aragtay sida diyaaradda Xabashida loogu meereysanayo oo layskugu tegey. Hadal garay tiri, waxay tiri: "War mamaasanow, 11 kale Ciisow, haddii aad jirtiin xeerkiinii jiro Uuna maad aragtay dhaqankii iyo xeerkii u jiro ood weli nooshiin oo damiir leediin, geedka u dhaadhiciya Mamaasan. Hadal garab ay ahayd hadalkaas. Dee gabadhii wixii ku dhacay weydinkii maad aragtay dee markhaati wadahaa. Gabadhii weerar culus baa lagu qaaday. Waxa weeyaan taana waa nasiib daro, waa doqonnimo. Waxa weeyaan Mamaasan hadduu Ciise iyo xeerkuu qabtaa, geedka in la geyna way ku waajibtaa. Marka waxa weeyaan Mamaasana adi haddii runta lagu sheegay, adiguna ismaad aragtay uqdad iyo waxa isgelin iyo maad aragtay waa laiga soo horjeedaa iyo aniga unbaa la eryanayaadan iska daayo. Waxa weeyaan cid maad aragtay cadow kugu ah ma jirto, cid cadowga kugu ah ma jirto, aniga aanu horeeye. Laakiin waxa weeyaan kolkay runta ay tahay, runta waa inaad qaadatid. Nin walba runta maanta nasiib dar waxa weeyaan maanta ninka runta sheega waa nin maad aragtay wuxuu qoran yahay terroriste. Celui qui dit la vérité en ces temps présent aan ku jirno, bah, il est assimilé à un terroriste. Il est assimilé à un terroriste. C'est bien normal. Waxa maanta matalan ba haddaan maaragtay nin soo qaato oon ka yar faalloodo maaragtay actualité internationalka, Putin waa nin ragga halkayga. Putin ragga uu la dagaalamayo waa oligarchie anglo-saxon, waa oligarchiga Occidentku iskugu ureer rabta inay adduunka maaragtay lu kaliya iskugu dugto. Waa oligarchigana haysatana halkan, iyako qabiil ma laha. C'est une oligarchie oo kale waxaan haystaa annakaba. Sidaa ay doonaan doonay naga yeelaan. Nous disons non de, nous disons non. Marka waxa weeyaan wallahi reer Jabuuti, Ramadaan kariim baan leeyahay. Gabadhaana maad aragtay afarta agoonta ka tagtay, Allah u naxariistay. Faatixada wada mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi diin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata allazina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala daaliin, aamiin. Alfaatixa. Waxa weeyaan gabadhaasna reer Jabuuti oo ciddaad doontiin lahaada afartaa ciyaal ee agoonta ay ka tagtay, kolka laga yimaado kasoko maad aragtay faamiga labada caruurta, odayga dhalay iyo gabadha dhimataa loo naxariistee, kolka faamiyaashooda laga yimaado, mas-uul baan ka wadanahay. Waan inaan ogaano daalimiintana way dul taallaa inay ogaadaan afartaa caruur hooyadii keliyaatay maad aragtay waxay cunaan iyo waxay maad aragtay xidhaan ay ku seexdaanba usoo helaysana aakhira iyo kaa geeyey. Laa taqadimu laa ta'aakhar, laa taqadimu laa ta'aakhar. Nasiib daro saacadeeda dhamaatay ahayd, Allah u naxariisto. Waan ku wada xakumanay maad aragtay in nin walba maalin adduunka ka faaruqo, inaan adduunkan maalin maalmaha kamid inaan ka faaruqno waan ku wada xakumanahay. Nasiib daro waxa weeyaan si xun bay u dhimatay, Allah u naxariisto. Sababtiina askarigaa xun ee jaahilka ayaa u noqday. Waxa weeyaan mas-uuliyaddu way haystaa. Markaan kusoo celinayaa, je répète une autre fois, la responsabilité incombera, elle incombe, elle est sur le dos de un, sur ce soldat, de deux, maxaan ku le chef de corps de Biaz, de trois, c'est foutu madartay régime ha u sarreeyo Gelle. Gelle way ku dul taallaa, Gelle way ku dul taallaa, Gelle way ku dul taallaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Maxamed, calaykum assalam waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Laabsiis reelahaada weekend wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidaa iyo arag dambe xiise leh. Ciao ciao, waan wada jecelahay. Noolaada, waa halkii Daaf. Noolaada, noolaada. Waxaan maad aragtay midkan une chose baan yar iloobina, xabadaan xagga dambe aan ka raaciyo. Waxa weeyaan madaxda mucaaradka ayaan la hadlayaa. War walaalahayow, eegooga ni wada haysta ka taga, isku taga. Dalkan way taagan tahay waqtigii la badbaadinayey. Haddii mucaaradnimadiinu ay ahayd danta guud ahaaneed, haddii ka shaqaynaysay mucaaradnimadiinu ay danta shaksi ahaaneed ay ahayn, waxaynu leeyahay walaalahayow inaad midowdaan waad ku qasban tihiin. Haddii kalena maa caleeshin, waxba uma noqonayo. Ummadda reer Jabuuti awooddu gacmihiinay ku jirtaa. Shicibkiinaaba hadduu mar qura uu maad aragtay kacu dhaqaaqo, yaa akhi, cid bayna hor joogsan karayn. Sidaana way tahay. Waxa weeyaan markaa laakiin madaxda mucaaradka anoo wada ixtiraamaya gebigooga kala saarsaarayn, inaad midoodaan ood isku timaadaan obligatoire weeyaan, wayna taagan tahay. Waxaan halkan maad aragtay maxaa la hadlayaa wixii ganacsata reer Jabuuti ah. War haddaad ka naxaysiin ummadda reer Jabuuti iyo dalka aad ka naxaysaan, war idinkuna maad aragtay Inta aad karaysiin amba si aad karaysiin ugu gargaara dalka iyo maarata ummadda. Waxaan kaloo la hadlayaa musheekhda iyakuna, maad aragtay, waxaan leeyahay war isku taga idinkuna, nusradiinnii, cilmigiinii, khayrkiinii, barakadiinii ku dara, raaciya, raaca ragga, war dalka soo wada gala, war shicibka horkaca. Waxaan halkan maad aragtay aan uga ducayn oo kale, Ilaahay xafidaan odhan sheekheena, maad aragtay, Barkhad Good, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Ilaahay ku xafido Cabdiraxmaan Barkhad Good. Sheekhaa yarna, astafurlah, raadba sheekhaas aniga wenyayba, laakiin waa c'est mon grand frère, je le salue, maad aragtay, à travers ma page. Waxaan leeyahay, maaragtay, Allaha ku xafido adiguna. Dhalinyarta aad iyo aad baad, maad aragtay, aad u wacdigelisaa. Ilaah kula qabto, Ilaah ku xafido adiga, maad aragtay, aan faamigiina. Waxaan leeyahay, maad aragtay, reer Jabuuti, sidaa is arag dambe xiise leh. Waan igu dheeraaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.